Kaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro.
Kuuga sacabtano oo ku dhahna hore soco, sidaan maahay, sidaan sameey aan ku dhahna oo wax dantaada ahayn aan ku sheegna, wallahi waxba kuuma samaynayso, waxbana kuuma qabanayso. Waxaan ku leeyahay, walaalo, dantaada fiirso, adiga dantaada fiirso. Waay dantaada maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Soomaaliya kuma maahday, aniga ma dhahaye, ma garatay? Aniga waxaan ku leeyahay, gabar yaraa tahay, yaan lagu daad raacinin, yaan dabeesha lagu qaadsiinin. Yaa hore soco oo meesha ay wax kaa jiraan aad oo baadidaada raadsa. Hooyo macaan, baadidaada raadsa, meesha ay kaa jirto waad fahansantahe. Qabiilna waxba kuma qabanayo, ya qabiil waxba kuma qabanayo. Haddaa maanta ku dhahaa anaa ina adeer tahay, anaa ini libaxsan ka taabta eh, anaa maanta adduunka iyo cirkaba ku kala kicinaya. Wallahi alcadiim, waan yaabnay dee guys, yaabkeena waan anfariirnay, yaab iyo anfariir ayaa naga soo haray. Haddaad soo afjartood waxaagi soo qaadatana, dee annaga halkaasaan kuuga sacabtumaynaan ku leenahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, naag nool, ya naag nool oo la gaari waaye. Maanta qabiil iyo wax kaa hadlaynin, walaalo, wallahi alcadiim, qabiil iyo wax kaa hadlaynin. Wax dambo ood samaysan lahayd inay ka hadlabaanaan ka baqaanay, wallahi alcadiim. Waayo tala farahay ka baxda, tala farahay ka baxda. Talada markay qabasho leedahay waa markii meesha ay kaa jirta aad raadinaysa baadidaada. Baadida markay qabasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horeysay, familka subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta wuxuu yahay, intaan la gudagelin, noo soo dhawaada in lay walaalaha quruxda badan. Waa arkaa subscribe-ka cusubna. Welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo maxay aheeday waxyaabo aada iyo aada macquul u ah soo gudbiso, oo maxay aheeday dhiirigelin ha noqoto, maxay aheeday waxyaabo badan soo gelisa. Marka noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan, iyo waxyaabo badan oo wadankeena ku saabsan oo u baahan in laga hadlo ayaa soo geliya channelkan. Waa channelkiini, waa channelkaygii. Noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalna, ama galabta, waa habeen, waa maxaa adiga, salaadii casir ayaa laga soo baxay, salaadii maqribna weli lama gaarin. Way habeen ay ii xisaaban tahay ani ahaantayda, waayo habeenkii anaga salaada maqrib iyo salaada casir way isdul saaran yihiin. Waayo hadda jawiga siduu yahay waad dareemaysiin. Marka noo soo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo topicga noo saaran caawo waa mar kale iyo video cusub. Videogeena waxaa waaye videogii Sundus Ayaanla ayaan daba soconnaa, waayo Sundus Ayaanla xalay videoga ay liveka soo fadhiistay asagoo bilow ilaa dhammaad ayaa soo geliyay YouTube-kayga qaybta maxaa yeelay videogan ka horeeyey. Haddaad horey u arkina, soo daawo, oo maxaa yeelay waxay ka hadlaysay iyo waxaan ani maanta aan maxaa yeelay inaan action ka bixiy aan rabo, ama maxaa yeelay fikirkayga iiga aadan oon rabo inaan ka hadlo, meeshaas ayaad idinkana kasoo daawan kartiin. Marka noo soo dhawaado walaalaha quruxda badan. Sundus Ayaanla waa gabar yar oo Soomaaliyeed, waa gabar yar oo maanta maxay aheeday hooyana eh, gabar yarna eh. Sundus Ayaanla waa gabar yar oo maxay aheeday hore socod leh, waana hooyo maxay aheeday da-yar oo maxay aheeday aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Wallaahi alcadiim, markaan daawday livekeeda xalay toole, waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan ayaan kala soo kulmay, waxyaaba aad iyo aad u fara badan haddana maxay aheeday aan ani nafsiyan dareemayay oo ah Inay gabadha, maxay aheeday, wax qarinayso oo kaleeta, wax ay soo riixayaan oo maxay wixiina ay maxay say u sheegta ay garanin. Waayo gabadhan ilmaha wadanka kusoo ilbaxay oo kusoo barbaaray hadday ahaan lahayd, waxyaabo badan ay saa u kala goyn lahayd. Laakiin gabadhan Ayatin waxaan u malaynaa inay wadan qurbe ee kusoo kortay oo maxay aheeday, sidaan qisooyinkeeda hore aan kala socday, gabadhan Hindiya inay kusoo kortaan rajaynayaa. Waayo qofka marka wadankiisa meelaan ahayn uu kusoo korana, wuxuu aaminsan yahay wax kasta, wuxuu u arkaa wax caadi eh, wax maxay inaan dee lagugu xadgudbi karin, inaan dhibaato lagugu sameyn karin, waxaasoo dhan ayuu aaminsan yahay. Waayo gabadha yarta ee waxay ka maxay maskaxdeeda ka gubanaysaa dhibaatadii ku dhacday iyo wixii soo gaaray. Way u qaadan la-day marnaba, maskaxdeeda wax ka weynay noqotay, wax maxay ay qaadan la-day noqotay, wax ay la yaaban tahay hadda weli oy leedahay, "Guys, waan isdejinayaa, inaan wax ka hadlaan u baahanahay, haddaan isdejiyo wax fiicana sheegayay leedahay." Waad arkaysiin videoga intaan ay soo saari doonaa. Marka waayo si ay u hadasho dhan ma fahmaysa, hadalka dhan wuu ka lumayaa. Haddana dad waxay dabada la gashay, maxay ahayd, ninka la yidhaaha Daahir Calasow uu xifaaltan kala dhexeeya. Adigana waxaan ku leeyahay, ani halkan waxaan fariin ugu gudbinayaa inay maxay ahayd xifaaltan oo waxba kuu qabanaynin, inay xifaaltan aadan shuqul ku lahayn, ina qabiil oo waxba kuu qaban karin maanta, oo maanta maxay ahayd wixii dantaada adiga aad fiirsataan. Ani ku dhihi lahay hooyooyin badan ay ka shanqariyeen oo maxay ahayd gabadha yarta ee qof dad badan oo maxay ahayd ka waaweyn, qofka intuu kaa weyn yahu kaa khibrad badan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, walaalow, dantaada fiirsa. YouTube-kaaga oo maxay ahayd 1,700,000 kuu maraayay, maanta haddii uu cirka lasoo dumiyo, wax doonta haddii la sameeya, maxay aheeday, oo ficil kasta oo Soomaali qaada, wallaahi inay intaas gaaraysa ani ma aaminsani. Waayo xalay YouTube cusub ayaa la furay, waan isla wada arkaynay. Xalay taleefoonada guriga yaaloo dhan, taleefon aan maxay asxaabteedii wixii oo dhan aan u wada share garay, subscribe aan u saarnay, gabadhii yareedan saa u garab istaagnay, oon lahayn Allahu akbar, haka maxayde bal YouTube-ka hore intuu ama ugu soo noqonayo ama ay maxay goolkiisa ay maxay ka go-an gaaraysa. YouTube cusub ay furtay gabadha yarta, hala maxay hal support gareeyo oo kor ha loo qaado. YouTube-ka in yar ka bacdi video ay soo gelisay, waxaa lagu qabtay copy lagu qabtay YouTube-ki, maxaa yeelay automatic oo hawada uga baxay videogiisi. Marka waxyaabaha maxay loo baahan yahay inaad maxay ka fooljignaato waa maanta in maxay copyright lagu isticmaalo. Wallahi waa aad iyo aad ay xanuun u tahay, waayo videogaad adi soo gelinaysa, waqtiyaad soo gelisay. Anigaba khaasatan videoga waqtigaan soo geli, waa soo edit gareeyay, waqti fara badanaa iga galay, fikrad qurux badanaan ka hadlay, videogii daqiiqada ka bacdina wuu isa saaray. Waay anigaba ma qaateen taas ayada. Waxaan ku leeyahay ha sameynin maanta YouTube cusub oo maanta maxaa yahay video soo gelisa oo maxaa yahay habartay habartay lagugu sheego oo lagu dhaha anagaa wax kuu qabanayna, anagaa ku garab taagan. YouTube intaad ka helaysa cidna kuma siinayso, waayo YouTube-ka wuxuu ku ahaa dukaanka oo kuu furan, oo kuu ahaa dukaan kuu furan oo adiga maalin walba aad maxay waxaad ka isticmaalaysa dee cidna kula ogeyn ayuu kuu ahaa. Maanta haddii qof bilow aadan oo maanta kuusoo istaagayo ku dhahayo anagaa ree hebel isku eh, anagaa maanta int alla intaad ka helaysa YouTube bishi ku siinayna, cid ku dhahaysa ma jirto. Marka yaan lagu baadiyeynaan kuleeyahay aniga, yaan lagu daadraacinin. Ee maxay ahayd qofay baadi ka maqan tahay, waay videogan video koreyn waan kusoo sheegay aniga. Qofka baadi markay ka maqan tahay, baadidiisa meesha loogu sheega ayuu aadaa. Markaas markaad baadidaada meesha lagugu sheegay aad aada, waxa kale ood samaynaysa haddee dib waad ka samayn kartaa. Waxaad samaynaysa dee waxaad cabasho ka gudbinaysa, qofkaad dhibaato ka sheeganaysa, qofkii dhibaato kugu sameeyey, gadaal waad ka sheegi kartaa markaad adiga dantaad leedahay aad gaarta. Dad aad xifaaltan maxay ahayd ninka aad Daahir Calasow eh waa nin aan wada arkayna, waa nin wallahi inta badan hadda videoga uu soo dhigo u horeeyay waan ka hadlay anigana oo leeyahay oo maxay ahayd aniga Sundus waa gabar yar oo gabadheeda camal eh, waa gabar yar oo maxay ahayd siyaasad shuqul kuma lahan. Sorry, iga raali ahaada buuq haddaad dareenteen, ciyaalka guriga joogo, marka buuq buuq waayo guriga, saas darteedaan jeclaada haddana in video duuba. Marka iga raali ahaada haddaa cod ciyaalka maqashiin. Marka Daahir Calasow wuxuu ka shanqaray videoga inuu YouTube-ka inuu bixinaayo Sundus ayaa la haday qolkiisa imaada inuu YouTube-ka farta ka saarayo. Ayadana dad ayaa maxay ahayd aan waxna maanta u qabanin karaynin oo maanta labada beri oo ay kasoo shidanayaan bes ay u caddahay ayaa maanta maxay ahayd dabada gashatay oo la dhahay maxay anaga amarkeena ha jibinin, anaga amarkeena ha istaagin, anagaa ree hebel isku eh. Dee guys, wallahi alcadiim, waxyaabaha qaarkood aniga markii qabiil iyo waxaas ay gaarto, wallahi waan ku xanuunsadaa. Khaasatan aniga wallahi anoo qabiilka aan ka dhashay aayadsan dee inuu qabiil ka dhashay, inaan reer kasoo jeedo.
Anoo aydsan inaan qabiil kasoo jeeda, anoo aydsan inaan family kasoo jeeda, ayaan haddana jecleen, wallahi alcadiim, qabiilka iyo waxyaabaha maxay ahayd qaabka daran iyo waxyaabaha dadka ay jecel yihiin oo dadka maxay ahayd sidaa uga sacabtamayaan. Wallahi aniga wax damiirkayga u diidaya waaye, waayo Soomaalinimada inay naga badnaataa wallahi qurux badan. Waayo maalinba maalintii kasii dambeysa waxa maxay ahayd qashin naga dhigayo, waxa maxay ahayd nabahdilayo, waxa dhibaatada foosha xun ah maalin walba ula kulmayn waa qabiilka iyo qabyaalada. Wallahi gabadha yar ee maxay ahayd dad ayaa u gacmahaada aan waxba u qabanaynin. Waxaan ku leeyahay dadkaasoo dhan intaad maxay ahayd dhagaa ka furaysata, orod oo maxay ahayd Daahir Calasow u tag oo waxaad haddaa adeero iga raalli ahow, haddaad qalad ii fahantay markaad ii yeertay, haddaad xumaan ii fahantay intaan kaa maqnaay, haddaad intaad waxaaga soo doonay tiri aan soo doonan waayey, hadda talefaray ka baxday horta talefara way ka baxday. Hadday qabasho leedahay waa qancin kartaa oo dhihi kartaa: "Adeero, ani shuqul waxba ku maxay ahayd qabiil shuqul kuma lihi, qabyaaladan shuqul ku lahayn, aniga dabakaayada yarta eedoo ani ka shaqaysanay. Adeero macaanow, adaa furihiisa haaye, adaa gacanta ku haaye, waa adaa noo sheegay inaad isiisaan u baahan." Waxaa kuu soo haray ninka aad ka ogeed YouTube channelkaaga oo maxay ahayd asasigaada aad ku wareejisay, oo maxay ahayd aad ku wareejisay emailkaaga, ood ku wareejisay passwordkaaga, oo waxaagi dhan aad farta ka saartay ayaa kuu soo haray. Ninka asaga ee horta maxay ahayd waa budo geesteeda u tuman. Sidaad maxay ahayd uga cadgoodsan karta, sidaad maxay ahayd dhibaatadaada aad maxay ahayd usoo bandhigi karta, si alla sidaad uga aarsan kartaa uga aarsan kartaa. Laakiin maanta dad badan oo dhahaya, wallaahi aan soo dhegadhegeeyey, sidaasaan u maxay u wareegaan TikTok been ma sheegaye. Markaas arrin sidaan oo kaleeta ay jirto oo gabar yar lagu dhegaya aan arka, wallahi sidaasaan u wareegaa, qolba kolaan fiirsanaya, been ma sheegaya. Dad baa waxay bixinayaan, qof walba wixii asaga qalbigiisa ku jiro ayuu bixinayaa. Wallahi looma baahno waxaasoo kaleeto inaad maxay gabadha yarta lagu sii dhiirigeliyo, in lasii daad raaciyo, in waxaan danteeda ahayn laga shanqariyo. Wallahi aad iyo aadaan uga soo horjeeda, aad iyo aad ayaan ugu xumahay dadka maxay aheedee maalinba maalinta kasii dambeysa dee dhibaatada noo horkacaya, qabiilka noo horkacaya, qurunka naga dhigaya. Waa waxyaabaha maxay tahay meelaha laga dhageysanayo ama laga dhahayo waxyaaba aan macquul ahayn waaye. Markaa xoog xoogaan u reerxyoona guys, qufaca ahaaya. Marka walaashay macaaneey, ani waxaan ahay horta gabar kaa weyn oo walaashaa kaa weyn eh oo ina adeertaa eh. Maxay aheeday haddii maanta lagu dhahaa ee qabiil laguga harkalulo oo lagu dhaha anagaa wax walba kuu sameynayna, waxba laguma sameyn kara. Walaal, waxaad sameysaa oo maxay ahayd dad badan oo ila fikir ahna aan arkay, wallaahi alcadiim, dad badan oo iga fikir duwana way buuxaan oo dhahaya: "Ha tegin Daahir Calasow qolkiisa, ha tegin maxay ahayd meeshaas, anagaa ree hebel eh, anagaa landheere eh, ma anagaad amarkeena jibini?" Shalay cid maxay ku garab taagneed malaha, cid anagaa laandheero noo tahay ku dhehaysa ma jirta, cid anagaa laangaab noo tahay ku dhehaysa ma jirta. Haddaad guul gaartayna adaa guul gaaray, haddaad qurux badneedna adaa qurux badnaa, haddaad ilmahaaga biilanaysina adaa ilmahaaga biilanayay, haddaad familkaaga aad maxay ahayd u qurux badneedna adigaa qurux badnaa. Oo quruxdaas iyo qiimahaas iyo waxaasoo dhanba waxaad adi iska soo saartay. Hadda maanta dhulkaa isku ridin oo maanta iskala jibinin oo maanta dhabarkaa iska goynin. Oohin waxba kuma qabanaysa. Inaa maanta ooyso, inaa maanta maxay ahayd isciilkaambisa, inaad maanta maxay ahayd aad dhibaato dareenta, wallaahi waan kula dareemaynaa, waana kula oynaynaa. Maalin walbana xanuunkaada waa xanuunkeena, maalin walbana dhibkaada waa dhibkeena. Maalinba maalinta kasida hadda 2 maalmood ayaa lagu wadwadi doonaa. 2 maalmood wax ka badan Soomaali kuma wadwadi doonto. Soomaalina maxay ahayd wixii cusub ayaa haddana raaci doonaan, wixii cusub ayaa, subxaan Allah, kaamirada waa isdayminaysaa, yaa rabbi. Marka Soomaalida 2 maalmood ayay ku wadwadi doontaa. 2 maalmood waxna kuma qabanayaan, 2 maalmood waxba kuma qabanayaan. Intaa yarta ood maanta aan maxay ahayd dhaqdhaqaaqaysa oo Soomaalida ku sidato oo dadkula garab iyo dadkaasoo horjeeda aad arkaysa, wallaahi waxaasoo dhammaan dhagaha intaad ka furaysatid, ba baf iyo jug intaad tiraan, Daahir Calasow u tag oo maxaad ku tirahaa isii maxay ahayd adeer oo iga raalli ahow, aad iyo aad iyaadan u mahadsan tahay. Wallahi ana waan dhihi lahay, waana garguuran lahay, hataa waan garguuran lahaa, aniga lugaha kuma socdeenba, waan garguuran lahay, saasa u garguuran lahay. Waxaan dhihi lahay: "Daahir Calasow, iga raalli aho walaalkay macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay, thank you so much. Wallahi maxay ahayd abaalkaaga ma gudi kara, meelaan ku gudo ma garanayo, waayo hantideydii dhan oon ku shaqaysanayay dukaankayga furihiisu haystaa." Subxaan Allah, seen ku aamusaa? Maxaa in adeer ka fiirina? Maxaa ilma adeer maxaan ka raadiyaa?
Marka ilma adeer maxaan ka raadiyaa? Ilma adeer muxuu ii qabanayaa? Haddaa maanta dhaha ina hibilaan ahay, ina maxay libaxsan ka taabtaan ahay, halkaasaan maxay taagta istaagaa, dabeeshayda qof ma taaban kara, sankayga dabeesha ka baxdaa dadka ridda. Haddaa maanta dhan la taagnaada halkaa dukaanka aan ku shaqaysanayn oo ninku kor qosqoslaa, dhaq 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 oo kor leeyahay, yaa maxaa sameynaa ani? Maxaa ii baytal aqbe waay? Ani aqligayga iyo maxay garaadkayga iyo fikirkayga waxaa waaye, wallahi waan garguurina. Daahir Calasow, thank you aan le 10 jeer aan u mahad celina. Waxaygana waa kasoo qaadana. Waxaa iisoo haray ninkii maxay ahayd, ninka caddaaya iisoo haray oo halkaa joogay. Yaa ninkaasna maanta maxay ahayd, markaasa maxay ahayd mudankiisa iyo jawaabahu uu leeyahay ala siin lahay. Laakiin maanta anagaa u loognay de, anagaa u loognay. Wax alla wuxuu rabo maanta samayn karaa. Ina libaxsan kataabto iska ya, asaga laftiisaaba laandheero banaanka degay, asagaaba leh. Aniga miyaaba maxay ahayd garabkayga la taaban karaa? Lama taaban kara dee, lama taaban kara. Waa riyadiisa u rumowday. Riyadiisa intaad maxay u rumayn lahayd, riyada walaalahana aad rumayn lahayd, kulligood intaad ka dhex baxdid, riyadaada rumaysaan kuleeya walaashay macaani. Wallahi alcadiim, dadkaa weynaan nahay, dad maxaa yeelay khibrad iyo maxaa yeelay maskaxba kaa weynaan lahayn, qurbo kuma soo karin, wadankaan kusoo kornay, dhibaatada iyo maxaa yeelay qabiilka iyo balaayada laisku riixa waxay yihiin ayaan garanaynaa. Waayo maxay ahayd laba ruux oo maxay laba qabiil oo xifaaltan kala dhexeeya oo digaal kala dhexeeya ayaa maxay ahayd maalinta ay digaalaan oo dhibaato weyn ay dhex marto ayaa labada hanti oo la kala haystay markii heshiis la gala ayaa maxay ahayd meelo dhedheer loo soo maraa oo la dhahaa gabar gabarteed yaa naga qaba, gabar ree hebel ma ina heblaaye ayay beri naga guursadeen, se xoolaha uga soo qaadanaa. Sidaasaa la dhahaa dee. Wadankii waan isla wada ognaa. Adi waxba kama ogid waxaasoo dhan. Qabiil aad waxba ka ogan yahan qoorta laguu gelinin. Waxaad maanta shaqul ku lahayn qoorta laguu gelinin. Maanta maxay aheeday in libaaxsan kataabtaa tahay haddii lagu dhaha oo halkaas aan maanta ku sacabtuunno oon ku dhahna maanta maxay aheeday Daahir Calasow agtiisa istaaganayaa, ay maxay aheeday edabta edab yeelo oo banaankaas istaag, oo maanta maxay aheeday sidaad banaanka u taaganta u istaag, YouTube kala soo furo, waxba nooma qabanayso. Wallaahi aqli wax aan ku sameynay oo asxaana ma jirto. Haddaa maanta sidaa aan kugu dhiirigelino oo maanta waxaan dantaada ahayn aan maanta kugu dhiirigelino, wallaahi waxay kuu qabanaysa ma jirto. Wax intaasoo kaleeta oo maxaa ka helaysana ma jirto. Waa maanta maxay ahayd qof uu dukaankiisa xiran yahay oon shaqaysan karin, dukaan kale hadduu soo furtana dee laga xirayo. Waad aragtay YouTube-kaaga xalay videogaa soo gelisay, automatic usu tuuray. Waayo adaa isduqaynaya, adi laftaada ayaa isduqaynaya. YouTube-kaagi magaciisa ayaa lagu koobi garaynaa, magacaaga iyo codkaaga la isticmaalayaa. Marka wax ina aqligaaga u shaqeeya, inay maskaxdaada shaqaysa, inay maxay aheeday maskaxda yaroo nugu jirto ay kuu qaybsanta. Walaalo, isku day oo meeshay wax kaa jiraan labada dhinac intaad fiirisid, soo kacdid, qabaysatid, salaatu maxay aheeday sunno tukatid, labadaada rakacdo sunnada tukatid, bax ee maxay Daahir Cali soo u tag. Marka lambar one raaligeli, wallaahi raaligeli. Waxaad ku dhahdaa: "Walaalo, iga raali ahow haddaad qalad ii fahantay, haddaa xalay live-ka aan soo galay aan kugu raftay." Waayo eray badan ood ka shanqarinayso. Asagana markii dambe uu yiri: "Aniga kuma dhihin, codkaagii oo dhammaystiran aan duubayaa." Marka codad fara badan ood xalay ka shanqarinaysa ayuu dhahay: "Aniga ma dhihin, ma dhihin." Codkan anigay Sundus isku wareysanayna asagoo bilow ilaa dhammaa duuban ayaan haayaa. Daa maxaa yeelay gabadha layidhaha Habi Axmedna way duubanaysaa, soo dhigta, anigana waa soo dhigaa. Way caawan ballansanahay, waa sugi ahay aniga codadka ayaga ahna. Adigana codadka maxay aad tiri ninkaas maxay ahayd ninka hebel raaligeli, ninka hebel waxba igama qaadin dheh, saxaaf raaligeli, waxaasoo dhan waan arki lahayn hadda soo fadhiisan lahayd. Waayo waxaan adig mudankaaga ahayn ma samaynaysid, mana samayn doontid. Waayo waxaa adiga ku aqib eh, walaalow, adiga ma xumaan iga tirsani, amaad xumaan iga tirsana adiga Daahir Calasow, amaan dhibaato kuga samey. Haddaan qalad iga tirsanaysa, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, waa qaldami karaa. Maxaa yeelay bashar ma iyo qof maxaa yeelay bashara ah, qof bilow aadina ahay, hadalku iga lumaya guys. Waay waxbaan dareemoyaa. Wax alla waxaan ani samayn lahaa ayaan gabadha u sheegayaa de. Walaalo, iga raali ahow, maxaa yidhi 114-ta ku raali ahow, maxaa yidhi 1001 jeer iga raali ahow hadda ani qalad iga fahmays. Saxaafaa kusoo haray, saxaaf ma raaligelinaysid. Saxaaf raaligeli hadduu ku dhaha, walaalo, ma raaligelin karo saxaaf, damiirkaygana ma ogolo. Maxaa yidhi dembigu iga galay anaa og, wuxuu iga galay anaa og, laakiin adigaa iisoo haray. Adig wiil walaalkeeya tahay, oday walaalkeeya tahay, maxaa tahay, maxaa yidhi nin Soomaaliyada tahay, adeerkay baa tahay. Waxaan dhahaa waxaad leedahay iga raalli ahow, waxaygina walaalow isii. Hadduu maalintaas markaas ayada annagaa wada arkayna uu kuu dhaha saxaaf adoo maxaa yidhi sujuudda ka dhunkan waxba kuma siinayo, saxaaf adigoo sidaa u sameynin waxba kuma maxaa yidhi kuma sameynayo uu ku dhaha, hadii waa wada arkaynaa. Markaas iyadana fikir kale ayaa soo bixi doona.
Marka sorry, iga raalaad, caawa kaamirada ayaa ka gamcaysa siinaysaa bisinka tabaarak. Wallahi waan yaabay, waxaan dhahay waxaa qaldan. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, waxaadii dantaada ku jirta fiirsa. Waxa dan ay kuugu jirin haba yaraatee wallahi ha fiirinin. Intaasoo kaleeta dan kuugu jirin haddaad fiirisa, maanta waxba kuma qabanayso. Waayo ninkaa kuuma naxaya, kuuma naxariisanaya. Ninka adigoo taagan oo maxay xoolahaada u baahan oo maxay intaasoo bahdilaada kugu sameeyey, lacagtaadi aan ku siinay 3000 oo eere doolar ay aad sheegtay aad kaa qabo, asxan maantana kuuma sameynay. Wallaahi haddaad oysaa sheegtee, haddaa balaa hugtaa sheegtay, haddaad dabaq iska tuurto, wallaahina waxay u naxariista kuu sameynaynin. Intaasoo kale oo naxariis ah wallahaasan kuu sameynaynin. Naxariistaada adiga gara. Dhibaatada adig ku haysata waa inaa adig ka dhidhisaa. Dhibaatada adig ku haysata haddaad si fali weyso, say ka badan waysaa la falaa. Si haddaad fali weysa, say ka badan waysa ayaa la sameeyaa. Waayo Soomaaliya kuma mahadsada iyadii. Si haddaad ka badan weysa, siday ka badan weysa ayaa la sameeyaa. Ya maxay ahayd rajadaada ama rabitaankaaga ama maxay ahayd dee dantaadana maqaar ay ayaa looga seexdaa. Soomaaliya kuma maahda. Waayo Soomaali waxaa la dhahay been kuma mamaahde eh, way ku hadashaa. Waxyaabaha lagu maamaahay ood arkaysa oo Soomaalida maamaahayeeda aaday u fara badan yihiin, ya aad iyo aad ayay u fara badan yihiin maamaahayada Soomaalida. Kuma mamaahda been, laakiin beenta way quudataa. Marka walaashay macaaney, hadal badan haan ma buuxsho, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa la dhahay nin hal waaye haan gacanta geli. Waada nin hal waaye haan gacanta geli, haan ayuu gacanta gelinaya oo hashiisii maqneed uu ka raadinaya. Ya waxaa la yidhaha hasha maankay gubtee mamasaar bay laqda. Ya intaasoo maamaaha Soomaaliya iskale. Waay adi maankaaga hadduu gubtay, haddaa waxaad ku hadasho aad garan la'dahay, haddaa dhibaatada uu saxafka ku sameey aad eegaysa, haddaa dhibaatada maxay eeday ciddaa maxay eeday Malaysia dhibaatada kaa qabsatay aad gocanaysa oo hadalka hataa u kaa lumay, wallahi se waxba kuu samaynayn. Waxaasoo dhan waxaa la gaaraa, guushaasoo dhan waxaa la gaaraa markaad adig guushaad leedahay aad gaarta, marka aad danta aad leedahay iyo waxa kaa oynsii aad qosol ugu dambaysiis. Markaa kabacdi dadka lagu titiiqsataa, markaa kabacdi jabkaaga laga sheekeeya. Intaad maxay eeday waxaada gacanta ku dhegin, jabkaaga ha ka sheekeynin hooye. Wallahi hooyaa tahay, waa ku dareemi karaa. Jabkaaga ha ka sheekeynin. Intaad jabkaada ka sheekeyn lahayd, waa markaad goolka aad leedahay aad gaarto jabkaaga ka sheekey. Waxaan leeyahay intaan hadda soo gaarteen aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.